Ikhwaani, meeshan aad u joodaan waa masaajid ku yaalo xerada Ifo, khaasatan xaafadda la yidhahda A8. Wuxuu ka soo horjeedaa iskuulka Xalane. Masaajidkaas in la dhisa ayaanu rabnaa insha Allahu tacaala. Waad aragtaan, waan duminay masaajidka. Isaga dhaqaala ayaa ku baxaya fara badan. Lacagta ku baxaysana waa lacag 5 milyan oo waddankaan joogna lacagtiisa, una dhiganto 50,000, 50,000 oo dollar. 50-ka kun ee dollar, 25,000 oo dollar oo ka mid waa la hayaa. Waadna aragtaan shaqada socota ee bilaabatay, waad u jeedaan. Waxaa inaga dhiman 25,000 oo dollar baa naga dhiman. Gurigaas Allah subxana wa guri Ilaahay weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaa wa aata azaka walam yakhsha ila Allah. Ninkii masaajidada Ilaahay waxaa camira, camiritaanka asaga salaadaa noqonaysaa, dhisitaankiisaa noqonaysaa, nadaafadiisa iyo ka warqabkiisaa noqonaysaa. Salawaatu rabbi wasalam, xadiis saxiix uu ku leeyay: man banaa masjidan lilah bana Allahu lahu mithlahu fi ljanna aw baytan fi ljanna. Ninkii guri guryaha Ilaahay ka mid a dhisa, dhisitaankana ma aha inaad guriga dhan adig wada dhisto, hal jaajuur ama hal xabo ismiid ah ama ma aragtaayey maarata hal gaari oo ciid ah, hal gaari oo maarataay kotkota, hal gaari oo maarata ninkii ku bixiya dhisitaankii masaajidka wuu dhisay. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay guriga asaga ah guri la mid ayaa jannada looga dhisaya.
Wuxuu ku yaallaa xaafadda A8, iskoolkaana wuu ka hor jeedaa. Lacagta ku baxaysaa sheekha ayaa idiin sheegay. Muslimiinta inta taqaana masaajidkan oo xeradan Ifa ka dhooftay iyo inta aan aqoonin ee khayrka jecelba, waxaa laga codsanayaa lacagta uu sheekhu sheegay oo dhiman inay maaragtay ay soo bixiyaan. Adduunka in yar baa la joogaa sidiisaba. Waxa aad ku xisaabtamayso oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu qof kasta maaragtay sadaqadiisa hooskeeda uu harsan doono waa sadaqada. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay wixii uu qofku hormarsado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu heli doono qiyaamada. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad hormarsataan oo khayr iyo wanaag aha oo sadaqa aha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaad ka helaysaan, Ilaahayna idinka dayici maayo. Waxaan rabnaa markaa muslimiinta intii masaajidkaa garanaysa oo xerada Ifo ama A8 ka dhooftay iyo inta muuqaalka culimadaas aragta iyo dadka walaalaha ee muslimiinta ahaa ee codsiga soo gudbinaya in maaragtay walaalayaalow sida ugu fiican uguna khayr badan oo ugu wanaagsan inaad ooga soo jawaabtaan. Leanna meel kasta oo la joogo muslimiintu waxaa la rabaa inay waxa wanaagga isu kaalmaystaan, siduu Ilahay buu leeyahay subxaanahu wa tacala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wanaagga iyo biriga iyo khayrka iyo samaha isu kaashada, ismiga iyo dembigana ha isu kaalmaysanina. Waxaan rabnaa marka insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa markay mahmahdo, hadal badan haamo lagama buuxsho. Wax badan oo war ahoo aan jeedino waxba tari maayo, laakiin waxaa fiican warka in laga qabsado inta nuxurka ee wanaagsan ee khayrka iyo barakadu ay ku jirto. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu Ilaahay idin barakeeyo meel kasta ood joogtaan. Dadkii muslimiinta ay wan wanaagsanaa oo markii wax loo sheego maaragtay khayrka ka soo jawaabi jiray, inay sida ugu fiican ay ooga soo jawaabaan codsigaas aanu u soo jeedinayna insha Allah biidni illahi albaari.
Masaajidkan waa masaajidka A8 xaafadda ku yaala, xaafadda Ifo ee magaalada qaxootiga Ifo, xaafadda A8. Wuxuu ka soo horjeedaa iskuulka Xalane. Muslimiinta marka waxaa laga codsanhayaa oo codsiga ku darayaa walaalaha culimada inta ay sheegeen, guriga Ilaahay wuu dayacan yahay, waa la dumiyey. Kharashkaa inta hadda aanu hayna wax kaloo hayna ma lah. Waxaan codsanaynaa oon aad u codsan oo qaliil dheer u codsanaynaa walaalaha muslimiinta maqal iyo muuqaal intuu gaadho in ay guriga Ilaahay ay wax la baxaan insha Allah.
Meeshan waa guri Ilaahay, waa beyd Ilaahay oo maaragtay la dhisihayo. Meeshaas la inii sheegay ee xerada Ifo, degmada Ifo, masaajid khaasatan xaafadda A8 buu ku yaalaa. Marka waana la dumiyey, hadda waa meel bannaan uu ku yaalaa. Kharashka loo hayana wuu iska yaryahay. Yacni dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas inay dhammaan dal iyo dibad iyo meel ay kala joogaanba Daafada adduunka dacalihiisa meelay kala joogaanba masaajidkaas inay ka soo qayb qaataan.